Asxaabta sharafta badan, biisaha saan u quruxda badan waxaad moodaa in laga soo sameeyey. Marka hore channelka subscribe saar, share, comment waa idinka xaggiina. Biisahan aad arkaysaan waxaa laga soo sameeyey dhuxul. Cooker laguma soo sameynin iyo ovenna laguma soo sameyn, dhuxulaa lagu soo sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa inay salaami meel walba adduunka ka joogta, walaashiina Faatma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inay wadaa biisa aad iyo aad u qurux badan, waana ka heli doontaa. Biisaha arkaysaa laguma soo sameynin cooker ama ovenka yaraa laguma soo sameynin, waxaa laga soo sameeyey dhuxul. Marka hore fiidiyoga dhamaysta, fiidiyo haddaa dhamaysataan wax kasta waa fahmaysaan. Marka waa kaasaa biisaha saliidan gacmihii ku haleysana arkaysaan, waxaa waaye jiiska ku batay, wax kale ma ahan. Halkan waxaan ku haystaa quraadka adeegii aan ku sameyn lahay biisaha, waa chickenkii, waa yaanyadii, jiiskii iyo burkii aan soo qasa. Waa kana biisaha uu qameeraya. Biisaha waxay ku macaan badan tahay aad inuu kaa qameero. Markii aad u qameerto biisa macaan badanaa meesha kasoo saareysa oo yaa biisaha 800, 900, 1000-ka shilin waxaa soo gaday halka xabo mid ka qurux badanaa meesha kasoo saareysa. Waa kas asxaabteeda, soo dhawaada. Basashii jiiska waa soo hoolhoolay, xabada dhanaa soo hoolhoolay, waayo waxaan rabaa laba xabo biisa inaan sameeyo, laakiin ana hal la inay tusinaya, waayo labada dhanba inay wada tusinaya, because hal halaa u sameynaa soomaan. Biisahana waxay aad ugu macaan badan tahay iyadoo kulul in la cuno. Asxaabta sharafta badan, halka saliidii ku dalacay basasha iyo basbaaskaas iyo doorada hal mar dabka ku shubayaa maraq digaaga. Markaasaan basasha aan u dalaco, hilibka aan ku rido doorada ama digaaga saa u kala taqaanaa. Markaa ku rido, waxaan kusii ridayaa, waxaan kusii darayaa basbaaska. Basbaaska waan dalaca yaa hindhase iyo basal saliidda. Basbaas saliidda laguma hormarin karo, laakiin basasha u hormariya. Kadib waxaa ku ridayaa doorada ayaa ku ridayaa, kadib maraq digaag yar, kadibna basbaaska ku shubaya, waayo basbaaskaas waxaa uu dhex karinaya dhadhan macaan badan ay jiska u gelinaysaa doorada. Waa kaasa hadda ku dooradii iyo basbaaska hal mar ku shubay. Kadib maraq digaag haaf yaraa ku darsanayaa, laguma badinayo, waayo doorada inta badan dhanaan badan ma qaadan karto, wax yar mooye. Anigana wax yar lee sameynayo, wax badan ma karinayninba. Markaas asxaabta sharafta badan, kaaskaa iga yar digsiga yar doorka markaasoo durjinaya. Waxaan kasoo tuurayaa baalahaas biisahaasa kasoo tuurayaa. Fiidiyowga hala dhammaysto quruxda. Laazima maaha biisa ina cooker ma haystaan biisa saa u sameynaa. No, waa sameyn kartaa, waxaa sameyn weys dhuxushaa ku karsan kartaa. Waa kana hadda gaaska waxaan ku karinayaa hilibka, wax yar biyaa ku darayaa. Hadda way iisoo shiilmatay, quruxdaas igu soo baxaysaa. Wax yar biyaa ku darayaa. Marka asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaado. Haa, waa kasoo bixiyay biyo anoo ku darna kasoo bixiyey. Waa kasaa doorada quruxdaas ay igu soo baxday. Isla saliidaas waxaan ku rabaa inaan ku rido, inaan ku shubo yaanyadii aan soo shiido. Waa kan, because yaanyada waxay ku fiican tahay badanaa inaad soo shiidid. Hool hool xitaa kuma fiicna, dhow qolof qolof iyo waxbaa biisaha kaa koraa. Haafka kale maraq digaagan waxaan ku darayaa suugadaa ku darayaa. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Waa kana halkaas hilibkaas quruxdaas oo soo shiilay. Asxaabta sharafta badan, waxaan iga codsanayaa YouTube-ka inaa kor ii qaadaan. Suugada waa kana, way karkaraysaa, hadda waa diyaar. Wax yar kadib waa ka dabinayaa, burka yaa fidinayaa. Burka waxaa ku sameynayaa markaa fidiyo dhuxushana waa kana, way ii qaxaysaa. Marka burka hadda fidinayaa, waa kana, waa fidiyey. Marka hore burka markaa fidiso waxaa sameynaysaa si ceerinka ugugu noqon. Weli suugada dabka ii saarta, laakiin birta canjeerada soo saaraya, si yacni ay kugugu noqonin suugada baaquliga soo shubay, si yacni aysan kugugu noqonin biisaha cajiin cajiin, maadaama dhuxul aad ku karinaysid.
Waxaa la sameeyaa bir canjeeraa lasoo qabsadaa. Biisaha markaa fidiso, sidii ceesh oo kale birta canjeerada ugu yara gedgedimaysaa, saliid ma marinaysid. Birtoo qaleel ah waa kana, hadda waa soo saaray. Dhinaca kale haddana u rogayaa, kadib aa digsiga kusoo ridayaa, because digsiga waa kana aan ku karin lahaa. Digsiga waxa geesaha ugu yaal waxaa waa bataati, bataati aan ku kariya ayaan rabay. Marka waxaa waaye, asxaabta sharafta badan, saliiddaa ku shad, waa kana. Mar labaada sii dabagediy saliidda digsiga, waa kana soo wara mariyay, soo mariyay. Kadibna waxaa soo qabanayaa burki aan fidiyo birta canjeeraan kusoo kuley, suugadayaa ku shubaya, waa diyaarinaya. Marka asxaabta sharafta badan, yacni ma ahan laasima waxaan guriga kuma yaal ma samaysan kartid. Waad samaysan kartaa, waa inaad laakiin caqli iyo maskax aad isticmaashaa. Maskax iyo caqli hadaa isticmaasho, wax walbaa samaysan kartaa. Marka waa kaas, asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Biisaha hadda jiiska wax dhawaa ku dar, dhuxushii waa kana. Yaa marmaray dhuxusha iga qabata, wax adiga kaa qabata ma jirto. An dhuxusha marmar iga qabata inaan wax ku kariyo. Markuu gaaska daman waa dhuxusha jeclaa inaan shido oo wax ku karsado, kadib gaaska aan dalbo. Marka waa kaas, asxaabta sharafta badan, kuwa bambas ama dambaska bambas iskale aan kor ku shubayaa. Kadibna maxaa la dhihi jiray, dhuxushii waaweyneed hoosoo dhan dhuxusha waa laga yareeyaa, because daa tiraahda hoos iyo kor dhuxush xoogoo yar, wax yaraa ku reebaa, xitaa wax yar laguma reebi karo. Wax yar xitaa dhuxush hoos laguma reebi karo. Waxaa waaye haddaa ku reebtid wuu kaa gubanaya. Kulli waa saarayaan, koraan ka saaraya. Muhiimadda waxaa waaye kor inaad dabka u badisid si raashinka aad u bislaado. Hoos waxaa ku filanba, maxaa la dhihi jiray, inta yaroo kuleel kuleelkaa soo reebto hoos ku filan, si qurux badanna way kuugu soo baxaysaa. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Biisahan dhuxulaa laga soo sameeyey. Waxaa waaye yaa cuntada dhuxusha lagu kariyo aad ay u macaan tahay. Ila arkay dhuxusha cuntada lagu kariyaa ma la heli karaa qume. Anaga gaaska markuu dhamaaday, gaaska wuu dhamaaday, markuu dhamaan waa ninka labaa gaaska wuu dhamaaday, maya hawicin, u diyaarso guriga dhuxul iyo burjiko. Kadibna markuu kaa dhamaaday, maskax degan, jawi degan, cuntada dhuxusha ku karso. Markaa ku karsatid adi iyo quraac, maxaa la dhihi jiray, casho, adiga galabtii oo kale, maqribkii oo kale waayo 24 hours online waa dadka gaaska gado dalbo. Kadibna maxaa la dhihi jiray, isticmaal. Waayo marka hore dhuxusha isbar inaa wax ku karsatid. Gaaska looma ordo mar. Gaaska inkastoo aday sanooyinkan zaa'id la isticmaalo, barigii hore waxay ahaa jirtay hal hal qof waxay isticmaali jireen gaaska yar oo dhulka ah iyo cookerka, xitaa dad isticmaalaya way jirtaa. Anaaba ka kow ah, ani waxa cuntada waxaa kusoo yara bartay cooker. Runta fiican sooma, cookeraa kusoo raashin barta ani. Doorshadoo kale, cuntadoo kale cookeraa kusoo bartay kariskeeda. Dhuxusha way ugu cusubtahay. Marka waxaa waaye, asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Biisahena saara nagu soo baxday. Waxaan rabaa inaan hoos fiiriyo. Hoos waxaa waaye waxaa ka dareem xeerin xeerin. Marka dabkiyaa ku celiya, asxaabteeda, waxyar kadib, laakiin waa ka dejinaa, way diyaarsan tahay. 5 daqiiq camal hoos usii deynaya. Biisada quruxda badan saanay kusoo baxay. Marka asxaabta sharafta badan, biisaha qasab ma aha inaad aad ku samaysato, maxaa cooker aad ku samaysato ama ovenka yar, dhuxusha ku karsan karta. Halow maqal ma jiraa? Soomaali maxaa waa lagu karsan jiray? Ani inkasta Soomaali noo yar iigu dambeysay, maxaa waa lagu karsan jiray? Dhuxul, doorshada dhuxulaa lagu kari jiray, rooti dhuxulaa lagu kari jiray. Waa xasuustaa, waa xasuustaa. Asxaabta sharafta badan, miisaas qurux badan aan kasoo tuuray. Channelka subscribe, comment, share waa idinka xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.